Waaye ujeeddo cad ma laha, ujeeddo cad ma lahan. Marka madaxweynaha annaga waa iska qabyo, wax walba qabyo uga tagaa. Dagaalkii uu ka bilaabay gobollada dhexe waa lagu farxay, waa lagu diirsaday, wax badan buu isku dayey. Baydhabo meesha wuxuu fariistay Dhuusamareeb 3 bilood inuu ku adkaystay ahayd. Waa lagaa rayn karaa, waa lagaa awood badin karaa, yes, rag baa la diriraysaa, laakiin waxaa la rabay inuu ku adkaysto arrintaas, uu sii xoojiyo, uu meesheeda ka sii wado. Wixii kaloo siyaasadoo isriiriixan dhib male ayadan. Axmed Madoobe meesha ha laga saaro, mushkilo male. Axmed Madoobe meeshan waa iska fariistay. Haddii la nacay oo dadkiina ay naceen, si caqliyeysanoo caadi oo macnaha xayi ah u wajah oo ninka si caadi ula dirir. Laakiin maalin walba in meel dhexe wax looga tago oo haaf haaf wax looga tago, arrintaas macnaha waa arrin foolxun, dadkana isku diraysa, waxna aan soo kordhinayn. Marka aniga intaasaan kusoo koobayaa. Baashana qabyaaladda ka daayo dee akhyaaray, nin walba qofba qof igu jawaabine.
Halkaas iga sii, halkaas iga sii.
Dalkanaga aan ka hadalno iyo danahanaga.
Cabdiraxmaan, su'aal baan ku weydiinaya Raadiyo Soomaaliya, inaad waa ku barya, wax yar raalli iga noqo.
Ukaadi, ukaadi, inaad
Ninkaasaa su'aal baan weydiinaya.
Ku soco, soco.
Nin su'aal baan ku weydiinaya, Cabdiraxmaan, oo su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay: hadalkaa sheegtay ma wuxuu ka soo yeeray dowladda Etoobiya oo af dowladeed ku hadashay, mise nin shakhsiga ka soo yeeray oo Beled Xaawo jooga?
Ninka hadlay waa sargaal Etoobiyaana, wuxuuna ku hadlayay afka Etoobiya. Etoobiya waa military. Arrin military hadday ka hadlaysana, qasab waxa ah inuu amar ka soo qaato meesha la yidhahdo Addis Ababa uu ka soo qaato. Marka ninkaas Itoobiyaanka ma ahan nin, ma ahan jamhada, ma aha oo jamhad meel degan ma aha. Waa nin calanka Etoobiya xiran, calanka Etoobiya hoos harsanaya oo Etoobiyaana waay.
Bes bes, waa ii jawaabtay, waa ii jawaabtay.
Ah, waa mahadsantihiin.
Marka aan ku shaafay marka waxyar aan ku shaafay.
Aniga marka
Marka nin sargaal baa hadlay, calanka Etoobiya garab ku saaran yahay, walow laisku haayo inuu Soomaali yahay iyo inuu Etoobiyaan yahay, haddana waxaan isku duub kaaga caafimaad qabaa kaaga daaweynayaa. Sargaalkii waxa uu la hadlay sargaal dhiggiisa ah oo Beled Xaawlo jooga oo Soomaali ah. Ku kalsoonoo markaagii kii sargaalka Soomaaliga yidhi xaniya adaalada soo soco, meeshan waa Soomaaliya, Etoobiya ma ahan. Dowladda Itoobiyana kama hadlin, wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya kama hadlin, wasaaradda warfaafinta Etoobiya kama hadlin, af dowladeed war kama soo bixin. Shaksi baa hadlay, shaksigii dhiggiisa ahaa ee isku magaalada joogeen ayaa la hadlay. Marka caafimaad Allah ku siiyo.
Maya, waa mahadsan tahay. Magaciis ninka hadlay waa kee? Yaa waay oo ninkaa u jawaabay? Ma garanaysaa magaciis?
Walaalo, waxaa hadlay laba sargaal, sargaal la yidhaha Canjeex iyo sargaal la yidhaahdo Cabdijanan. Labadaba waa hadleen. Soomaaliya meeshan la yidhaah, ciidankan waa ciidankii Soomaaliya, meel uma soconno. Iyo website iyo idaacad aysan ka hadlin ma jirto. Marka soo dhegeyso, dib u soo aqri wax.
Maya, Janan.
Warkaas waa la wada ogyahay, ayaana dib ugu laaban.
Aniga ninka aan rabo iga raali radio, ninka aniga aan rabo inuu hadlo oo ninkaa iska dhiciyo intaaban la gaarin federaalka iyo hoos intaan la gaarin, wuxuu ahaa cunugii inta diyaaradda soo raacay dadka laayay oo lahaa qaranka qaranka ku haya.
Warkaas waxa weeye, waxba
Waana Janan, mana hadli karo, waana baal xunoo fulay, juuq ma dhihi karo.
Walaalow, Cabdijanan waa hadlay.
Sababtuuna u hadli karin dhegaysanee brother, dhegeysta.
Haddaa caafimaad rabto
Fiiri, adiga maaragtay dhinacaad u jarjeertaa.
Ilwaad, ilwaad, Ilwaad iisug.
Maya.
Ilwaad iisug, anaa kala hadlaye.
Janan Janan hadduu hadli lahaa maba aan hadleenba.
Ninkaani waa nin daacada waaye.
Janan muusan hadlin.
Ninkaani si daacad u hadlay ninkan. Wax uu dhan
Maya, idinkoo raaliga dhegeysta oo dhamaynaya, waa gabagabaynaya, waa gabagabaynaya.
Muudka gal. War muraadka Muudka gal, haddii kale dhulka aadaysaa.
Cabdirashiid Janan. Abay, page-ka adiga melihide, meeshaada fadhi. Aniga ninkaasaa muud igelin karaa. Haddii cid muud igelinaysa.
Adi kulama hadlooya, adi kulama hadlooya midka saddexeeyaha.
Meeshaan dumara iska jooga.
Ah, raalli abay.
Saddexeeyaha sheegay.
Ilwaada ninka hadla ilwaada ninka hadlaya waa kee?
Anyway, anyway, Cabdirashiid Janan intuu helicopter soo raacay buu 200 oo cunug meesha ku dilay. Ninka Amxaarkaana lama hadli karo. Sababtuuna ula hadli karina waxaa waaye asagaa Amxaar kala ah. Hadda sanad ka hor wuxuu noo xirnaa calan Amxaaruu xirnaa, waa kii xuduudda Kenya dhex fadhiyo oo meesha la yidhahdo xabadda kusoo ridaya waddanka waay. Berrina wuxuu rabaa inuu shaatiga bedesho, wuxuu rabo uu noqdo. 100 shaati buu soo xirtay, shaati Itixaad buu soo xirtay dad ku laayay, shaati Amxaarnimuu soo xirtay dadka ku laayay, shaati maamul goboleed buu soo xirtay oo dadka ku laayay, midkii qaranku hadda oo beenbeenuhu wataayo dadka ku laynayaa. Ninkaas nin la isku halayn kara maaha, nin Amxaar iskala hadli karana ma aha. Marka niman yahow, intaas waa warka.
Ma ninka fikirkiisu waa dugsiyaal.
Okay, anaa hadlaya marka.
Ku soco marka.
Ukaadi,
Yaani
Laba daqiiqo aan qaato.
Cabdiraxmaanow, ninkaas
Maya,
Laba daqiiqo aan qaato inadeer.
anaa la hadla bis.
Abbaayo, ukaadi.
Inaad bari lula isug.
Laba daqiiqo aan qaato.
Sharafa, sharafa, ii kaadiya, ii kaadiya.
Liila, inaad ku baraan ka hormar isug.
Haye.
Iyo su'aal baan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi niyow, dowladda Soomaaliya ma ku kalsoon tahay?
Anaan hadlinina, ii kaadiye. War dadkaas ka daldalama waxaa naga aamus yaakhay, uf, naga aamus, annaga hadalka wadanee.
Nacam baa tiri. Dowladdii Soomaaliya sargaalkii u idmatay Beled Xaawo iyo shaqada halkaas ka socota waxaad leedahay waa Etoobiyaan, marna waxay leedahay waan ku kalsoonahay.
Walaalo, ma aamus maa geshid maanta Aamus.
Warniyow, Cabdijanan ninka waa hadlay, waana la hadlay ninkii soo hadlay.
Aamus. Luuley. Luuley bay maqleen.
Keligiis ma ahane.
Luuley, may maqlaysa walaalo macaan?
Axmedow, Axmedow, ku soco, ku soco bal. Waa Axmedow, bal gabdhihii caroode, bal sug, bal gabadhaas satid, bal aan siinay aawey.
Anaa hadlaaya, i dhegeysta marka.
Bal sug, Axmedow.
Ukaadi walaalo, ukaadi. Waxa weye hadalka haddaan lagu siinin ha iska soo boodin, waa lagu siinayaa. Laakiin maadaama ninkaas Amxaarka u danaaninayo, Itoobiyaanka futada ku wata, dowladda Soomaaliyeedna dhaliilayaan rabaa inaan u jawaabo. Okay walaal macaane, Soomaalidu waxay tiraahdaa fallaar aad gemaysid oo adiga kugu ganan baa jirta. Mid kalena waxay tidhahdaa doqontu xariggii lagu xirxiri lahaa ayadaa xusullada ku wadata. Mid kalena way tirahdaa, waxaa leedahay hashu ayadaa awrta ayadaa hala hasha ayadaa geela cunta ayadaana cabaada. Dowladda Soomaaliya dhaliil inaad dhaliishid maahan, adiga midka waxa weeye maamulka adig u danaaninaysid inaad dhaliishid waay, oo waxa weeye Itoobiyaanka futada ku wata. Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya u shaqaynaya.
Warshiiqo waxba Lama raadiyo inaad waxba lama maqlo.
Waa la wada aamusan yahay.
Hadalkayga lama
Maxaa dhacay dee? Ani way aamusday raadiyo Soomaaliya, waxna qof ma hadlayo.
Xamdi baan maqlaa, xaggee joogtaa ka hadlaysaa waayahay?
Aniga may maqlaysaan miya?
Anaa ku maqlay, dadka kale ma ku maqlaan miya?
Maxaan ku oga adigu haddaa
Waxba ma maqalno, qolka waa aamusay.
Luule, ima maqashid abaayo?
Ma maqlayna, Xamdi maba fadhidee.
Xamdi laguma jeeda, daasta problemka jira waxa waaye adiga waxaa ka hadlaysaa moderatorka ka dhex hadlaysaa, waa kan waa dhinac dhan kalaa ka hadlaysaa. Marka bal hadda degay soo laabo bal waayahay, bal isdejiyo soo laabo.
Wax yar aniga ma ka socon karaa?
Ha, ku soco, markii loomama jeedaba waxa waaye Xamdi.
Haa, wiilkan maaragtay hadlaya meel buu ka raran yahay. Waxaa waaye dowladdiina wuu gooniyo u riixaa, haddana wuxuu ku leeyahay dowladdii aniga dowlad bay ii tahay, haddana dhinac buu haddana usii riixaa. War ninka Itoobiyaankaa see ugaga xigsan kartaa nin Soomaali ah? Inta samaara hamani shaati uu gashto now nin Soomaali uu ku leeyahay, dadka uu la dagaalamayana waa Etoobiyaan. See ugu helin kartaa Etoobiyaan? Teeda kale dowladda Soomaaliya warqada ka soo saartay ay dhahaysa waa dad oo maxaa la dhahaa aan batirsanayn.
Hadda ma lay maqlaa? Hadda si fiican ma lay maqlaa?
Hadda meeshaa joogtaa.
Waa Wareey.
Haddaan ku maqlaa.
Haa, Bismillah, ilaa meel cidlahan ka hadlaaya, haddeeraan hadlaaya. Ilwaad dhamee abaayo, waan kugu xigsadee maadaama markii hore laysiiyey oo lay maqlayo.
May. Okay Okay, waa aniga ninkaanaa la yaabay, adaan kugu filan, adaa ku filanay.
Okay, anaa ku filan. Horta waxaan rabaa inaan u jawaaba ninkan garabka ka raran oo dowladda Soomaaliyeedna dhaliilaya, asagoo Etoobiyaan u danaaninaya hadalka Itoobiyaanka. Ninka Itoobiyaanka ah asagoo hadalkiisa weyneynaya, wiilashii Soomaaliyeed oo saraakiisha hadalkoodina hoos u dhigayaan rabaa inaan la hadlo. Soomaalidu waxay tiraahdaa waxaa jirta fallaar aad gemaysid laakiin adiga kugu foorarta. Waxay kaloo tidhaahdaa Soomaalidu doqontu xariggii lagu xirxiri lahaa ayadaa xusullada ku wadata. Waxay kaloo tidhaahdaa Soomaalidu hashu geela ayadaa cunta ayadaana cabaada. Adeer macaane, dowladda Soomaaliya adigoon dhaliilin, adigoon cambaaraynin, waxaad cambaaraysaa kuwa adiga kaa soo jeeda oo waxa weeye shisheeyaha futada ku wata oo Itoobiyaanka u qoora salaaxaya oo markii wadanka laga eriyo soo dhaweysanaya oo markii maxaa hayta la yiraahdo wadanka Soomaaliya ha noolaata yiraahdo Soomaaliya down, oo waxa weeye futada kula jira, kuwaas dhaliil. Annaga madaxdeenna iyo dowladeenna annagoo shacabkii yahaa taageersan, adiguna waxa weeye waxaa tahay hasha meesha futadu kaga taalo, hasha meesha sayntu kaga taallaa ka tahay. Soomaaliya waxba kama tid. Barkadiga ku dhacday ma najaasayn kartaa? Waa may. Sidaasoo kalaa tahay, meelaha waa ka qanuudi kartaa, weligaaga asalkaagii baad qanuudaysa ilaa waxa weye gumaystihii wadanka laga saarayay oo Talyaani iyo Ingiriis lala dirirayay ayaa adeer macaana xambaarsanayd oo u qanuudaysa. Haddana waxa weeye kuwii maalintaas qanuudayay oo maalintaas lahaa gumaystuhu hana haysto, oo maalintaas lahaa wadankeena maxaa hayta isma meel marin karno, oo maalintaas lahaa Soomaaliya isma maxaa hayta madax ma noqon karto, oo maalintaas lahaa Soomaaliya dowlad ma noqon karto, faracoodii iyo asalkoodii baa tahay. Welina waxa weeye adigoo waxa weeye taagan oon dalkana ku kalsoonayn, madaxdana ku kalsoonayn, baad waxa weeye wadanka Soomaaliya loo shaqaynayaa, Soomaaliya ay Soomaaliya tahay. Adeer macaane, Etoobiya dadkii la dagaalami jiray baa jooga dalkana, ayagaa haysta, ayagaana maamula, adigana waxba lagaa weydiin maaye. Waxaad tidhaahdaa intaad gadaal u noqotid kuwa adiga mashruucyada kugu dul samaystay, kuwa waxa weeye adiga xoolahaagii lacagaha iyo milyan dheeraadka ka noqday, kuwaas waxaad tidhaahdaa Kuwaas waxaad ku tirahdaa kuwaas dhaliil, oo waxaad tirahdaa maxay tahay, iskuulla noo samee ilmaha ay noo dhigtaan, oo isbitaallo ay dumarku maxay tahay ilmaha markay dhalahayaan ama qaliinka operationka ay galayaan noo sameeya ku dheh, oo waxaad tirahdaa meel Haa, waxaad tirahdaa dhaawacyada meelaan ku dabiibno noo sameeya dho.
Ciyaalka iyo dhalaanka.
Waxaad tirahdaa kolleejiya iyo jaamacada noo furo. Kuwaas kaliya dhe, intaas kaliya ku qabsada. Kuwaani waxa weeye adigu waa lagu ogyahay, daba dhilif baa weligaa ahayd, dalka waxba lagaa weydiin maayo, dabala geeleeday 100 ku tah. Ma fahmaysaa? Dalka dadkii difaaci jiray baa jooga, ayagaa madax u ah, ayagaa ilaalinaya, ayagaa xabadka shafka u dhigan. Itoobiyana waa la ogyahay dadka ay ka baqdo, waa la ogyahay, iyo dadka canjeelada u dubo timaha ka xiirana waa la ogyahay. Adaa fir iyo sinji u leh adeeryaashaabaa now hadeertaan haddii la tago kilirka shaan kuwa canjeelada ku dubaya waa kuwa adiga asalkaaga iyo firaaxabaha gaban. Soo noqo, soo noqo adeer macaan, soo noqo, soo noqo, soo
Soo noqo, soo noqo. Fakataxda waa maxay?
Soo noqo now. Kuwa timaha u jaraya, kuwa timaha u jaraya.
Runta waa xanuun Moogtahay.
Beecinaya waa halka ay dhigo nin Etoobiya aan xil u haynino oo fallaaga ah oo lala dagaalama hadalkiisana iisoo qaadanaya. Kaas mi anigu soomaalinimo aniga asagoo ka wada hadlayna? No, isku miis ma oo fadhiisan karnaba, sababtoo aniga adeeryaashay iyo adeeryaashaabaa diiday inay isku miis fadhiistaan, oo waxa weye gumaysaha markaad adigu u qanuudaysay bay diideen miis inay u fadhiistaan. Adeerkay baa warqad laqay, adeerkay baa warqad laqay, warqad buu laqay. Mid kalena wuxuu yidhi dabada bufutada isaga dhiga, dabadu cirbad ku mudo. Laa ilaa waa meel kale ay kasoo geliyaan bay waay wadanka meelaha waxay la taagan yihiin. Adeerkay baa futada cirbad looga muday, Cabdulaahi Ciise cirbadii loo waday baa adeerkay futada looga mudo, wuu isku dhiga. Midba hadday ta meel kale ahaa. Haye adeer macaane, da weligaa waxa weye cirbadaha orod isku dhig adigu waaye, orod timahana xiir. Waa mahadsantihiin.
Ah, yaa iga hormaraaye? War yaa iga hormaraaye? Aan labadayda sii daystay. Ya.
Fakataax, fakataax aa ka dhacday.
Haa, labadayda aan sii daystay, Ilwaad iyo Xamdiyey. Xamdiyey, inaad bartay tahaa dhigtay maanta. Inaad fiiri sheekadooda waxay taan kuu sheegaa. Maxaan kuu sheegaaye? Itoobiyaanka albaabadayduu fadhiyaa, gurigayga qori dabaan ku dhihi. Oops, Xasan Sheekhow, kaali dabka iga dame, gurigaa dab iskaga shiday. Oops, ah, Etoobiyaana ay fadhiyaan keensadoo gurigayga gabdhahaygan ku daray, kaali iga kici. No, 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 no. Adduunka saa uma shaqeeya baay, adduunku saas uma shaqeeyo walaal. Sida bini'aadamka u nooloo bugcaddan laga xagaabaxay ee waxaan ku leeyahay saacadan 2025 aad burcadnimada ku tiidina dalka Soomaaliyeed magaxumo soo jiideen inaad adduunku saa uma noolaado. Haa, sida bini'aadamka u noolow. Dad baad maanta waxaad leedahay naaniin boogii baan ku qoray reer Qaatuma beri bay iigu jireen bad xiraanin. Adaad rabtay inaad dad ku kala noolaato, parasite baa tahay naya. Waxaa la yidhi ayax tag eena reeb naya. Ayax baa tihiin, ayax baa tihiin, gaajadu ka urayso nin inaagsaadtay wada qanuudeenaya. Dalkan Soomaaliya wuxuu ka degi la'yahayna Ilaahaygii miidyahan keenay maanta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waryaa, 40 years aa laydiin dulqaadinaya laa. War iska daaya intay gaal geli lahaayeen, war iska laaluusha halaqaan intay gaal u geli lahaayeen, war iska daaya intay gaal u geli lahaayeen. Enough is enough. Naaniin halkanaan fadhiyaa baa la yidhaahdaa, Buuqland baa la yidhaahdaa. 70 jirka gabdhahan futada furtada ka geliyaa carruurtan ku saa. No, please get a life. Waxaaga ha ku deeqeen abaayo. Magafa adaa dadkaaga ku lagaa kala tegay, ummadaadii baad magafo ku tahay haysataa. Haddaad barqaa aad barwaaqo haysato, good luck. Anigu kuma soo socdo weliba noolow laakiin.